ama shaabadiisii lagu dhejiyo sawir laga qaado ama hub isagu leeyahay waddan kale laga keenay yahayna, dee wuu ka hadli doonaa. Anu say koley la tahay, inkastoo dee meel kasta musuqmaasuq iyo qurun ka jiro. Sheekada Laasqore baa masaare imanaysana waa sheekada labadii qoladii labadii ilmo Amxaaradu dhashay ay himinka gadayaan oo Amxaaradii loola socdo oo Amxaaradii isleeya ka dhaadhiciya. Way waasheen, miyir ma qabaan. Qoladii baa soo basbaasaynaysa fiyooyada kasoo duubatay iyo xiqdi iyo xumaan iyagu qabaan oo dee maxaa la yidhahda iyaga u gaara iyo basbaas kaloo lagu soo shubayo laleeyahay waxa wayna samaysaan. Marka sheekada hadda la gadayo waa sheekada loo socdo Etoobiya. Ilaa caqli kale ma haystaan, waa inay ajnabi iyo cadowgunu cararaan. Waa waxayna heshiiska ku yihiin, magaratay? Waa kalaab. Kalaabtana waa lasoo rabaystaa because waxa laku soo rabaysto. Anigu dadka shacabka kama hadlaya, laakiin waxaan ka hadlaya dee waxaan hor socdaa ka hadlaya, kooxahan hor socsocdaa anigu. Laakiin dad shacaba iyo qabiilo midna ma sheegayo, laakiin qofku isaga ikhtiyaar le suu doona ha u turjunto. Waxaan sheegaya qoladan kooxahan lasoo rabaysto ee marka qabyaalada ku bahdaysa, marka shisheeyaha iyo cadowga waa carara. Midda kalena, Shiico iyo Sunni ma maqashay, abtiyo? Maad maqan tahay?
May, waa joogaaye.
Shiico iyo Sunni ma maqashay?
Haa.
Sheekada Soomaalida ee qabyaalada la dhaho waa Shiico iyo Sunni. Shiico iyo Sunni yaa ka dhigay? Waxaa ka dhigay nimankan hor socdaa ee dabadhilifka dee iyagu inay shisheeye ku xidhnaadaan ama shisheeye u adeegaan ama daba ku ahaadaan mooyaane aan caqli kala haysan. Waxaa jirta sheeko Shiico iyo la dhaho iyo Sunni. Oo Shiico iyo Sunni waxaa keenay qoladii gumaysiga ahaa ama reer galbeed baa keenay. Asalkii dii horena waxaa lagu bilaabay qolada la dhaho Iiraaniyiinta. Iiraaniyiinta asalkeedii hore 70-adii mise 60-adii nin reer galbeedka la socdaa haysan jiray.
Haa, halkan uu joogaaye darkiisa.
Haa, markii ninkaa laga riday, because dadka maadaama ay ahaayeen dad aan weligood la gumaysan oo taariikhdooda intaasoo kunoo sano soo jira, ay arkeen ninkii inuu reer galbeedkii saliidoodii iyo waxoodii ay qaadanayso, waatay ku kaceen oo iska eriyeen. Kooxdii ka dambeysay maadaama ay u hoggaansami weyday reer galbeedkii, qoladii sanamyadii Carbeed baa waxaa laga dhaadhiciyey wax Sunni la yiraahdo, Shiico la dhaho. Sunnigii iyo Shiicadii markii qolada laga soo dhaadhiciyey diracyaweyntii sanamyada ahaa, bay dadkoodii iyana ku yirahdeen Shiicaday noo cadowga, Shiicaday namaynaysaa, hubka waxay u samaysanaysaa innaga inoo samaysanaysaa. Isagu hub ma samaysan karo, caqligaa male. Haddana Shiicadii, qoladii Shiicada ahayd, hadda Shiica qoladii Sunniga ahayd ee la dhamaynayo la marinayo, hadday Shiico iyo Sunni jirto, muxuu Sunnigu ugu heli waaye? Falastiin waa ayo, Suuriya waa ayo, in badanoo ka midi, Ciraaq in badanoo kale. Sadaam maxay ugu hiilin waaye? Qadaafi maxay ugu hiilin waaye? Maxay ugu hiilin waayeen qoladii kale Yaman? Haddii Sunni iyo Shiica wax jirto, Sunnigu muxuu Sunniga ugu hiilin waaye? Shiicadu hadda waxaa jirta waddanka hubka laga soo gatay waa Shiico. Inay qoladan labadii tinle laba tindheerta iyo reer galbeedka ay saaxiib la tahay, waana waddan Shiico ah. Shiicadii kale Iiraan isna ma arki karaan. Marka sheekadan qabyaalada Soomaalida nimankan ay sheekada ku kacsadaan waa Shiico iyo Sunni. Markuu doono Shiicadu geli, markuu doonana Sunnigu geli. Ma garateen? Marka calaa kulli xaal, dadka shacabka hadday midaysan yihiin, cidna ma soo dhex karad. Ama Shiico iyo Sunni, marba marra Shiico gala, marra Sunni gala, ama marra Amxaaro gala, ama marra Diracyo Dheer gala, ama mar Yuhuud gala, waxaa rabtaan gala. Dadka shacabkuun hadday midaysan yihiin, meeshay doonaan ha u carcarareen. Qoladii Amxaaradu soo rabaysan jirta haddana rabaayada maaragta oo ah meeshay doonaan galgala ama meeshay doontaan u orta. Dadka shacabka hadday midaysan yihiin, aa ku waalateen, aa u midowdeen, aa u heshiiseen, xinka iyo xaasidnimada, xaasidna maaya aflax, xaasid ma aflaxayo. Marka ama Shiico noqdo ama Sunni noqdo ama gaala haddaa rabtaa noqdo ama khaniisyo keensada oo idinka unbaa isceebaynaya.
Ninkii hadimo taliyona adigaa u halisa. Xaaraama cuno waa jira nimaad xaq siisaan maantiisa ka xun yahay xaqiiq xaalka qaarkii. Waan ku salaamay abti alla macag.
Aad dad mahadsantay aad wallaahi raggeedii. Bal waa yahay, bal waa yahay. Haddaba haddaanuu lahayn ninkii masaajidka ku xaara yaa leh? Meena cajaayib ahayn masaajidku xaare haddaanu wadan yaa waday? Isug isug, hafiweydkii baan doonayaa, hafiweyd adeerkay baan doondoonayaa. Arfajadaan jabajabajaan ayaa Ilaahayow ku magan. Marba marba sal bay dhigaysaa.